Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkayga Maabi Bokor. Allah ayaa mahad iskale haddaan isku soo noqonay inagoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaad ii rajeynaysaan oo caafimaad qaba inoo wada caafimaad qabtiin. Soo dhawaada asxaabi. Maanta waxaan samaysan doonaa sabaayad iyo suqaar. Waan ka raagnay baryahan sabaayad iyo suqaar. Daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Waxaan idiin rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin kana heli doontiin. Aada iyo aad baan idiin salaamaya asxaabtii hore ila joogta, waa ku faraxsanaa la joogitaankiina. Asxaabta cusub ee gadaaliga kasoo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel idinka jeceliyaho walaashiin joogto. Ilaahay baa mahad iskale. Muuqaalada haddaad aragtid YouTube-kaygan lacala hatuu kaasoo horbaxo, waa codsi, subscribe-ka ii saar, muuqaaladayda like-ta ii saar, iina sii share garee. Maanta waxaan jeclaa inaan idinla wadaago sabaayad iyo suqaar. Baryahan waan ka daahnay, marka waa kaasaa. Daawasho wanaagsan. Intaas baan maanta idiin waday. Waxaan jeclaa inaan maalintii wax idinla wadaago, marka maanta intaasaan idinla wadaagay. Haan isla aragno. Bilaabeynaa khudaartii. Waa tan aan soo jarjaray maanta. Barbarooni ma ku jiraba, Ilaahay amarkiisa guriga dhan waa ka dhamaaday asxaabay. Hilibkiina waa kana. Maanta waxaa la isku daraa hilibkii looda iyo hilibkii digaaga. Allah sahlo weeyaan aqalka. Kan waa maxay? Waa sabaayadda lagu qasay. Waxaan sameysanaynaa sabaayad iyo soos. Kaale iska aragtay sabaayad iyo suqaar. Markaa daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Saa hore idinku sheegay, sabaayad iyo suqaar baa maanta dhab ku siinana. Waa kana markaan soo wada jarjarayna, basashii waan soo jarjaray, tamaandhada, kaaroti waan soo jarjaray, baradhadii waan soo jarjaray. Ha iska sheegin, sabaayadda iyadu way iska khamiiraysaa, waxoogaa adu ha iska daboolnaato. Maanta saxaabe intan ayaan sameysanaynaa qadada. Daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Baryaan Ilaahay amarkiisa sabaayadii waaban ka daahnay, in badan sabaayad maynaan samaysanin, laakiin maantaan kusoo noqonay. Waa kaas, daawasho wanaagsan. Muuqaalada like-ta saara, waxba YouTube-ka ka qaldan baryahanay. Bal asxaabay caawiyo, muuqaalada like-ta ay saara, lacala YouTube-kaygu hadduu kaasoo horbaxona subscribe ka dhac iskaga sii. Waa kaasa, madbaxaan isla gelaynaya. Hadda waxaan ku guranaynaa hilibkii. Distidan ayaan maanta ku samaysanaynaa. Maaqlaha xitaa maanta waan ka dhacaynaya asxaabe. Distidaasaan ku samaysanaynaa. Ku shubaaba waxa kuligiisa. Waa kaasa, xagaasaan ku shubanay hilibkeenii, saasaan ku karsanaynaa, distidaasaan ku samaysanaynaa. Xagga waxaa inoo yaala baradhihii, tamaandhadii, karootadii, khudaartii kale waan boobsiinaya insha Allah. Waqti badan ma haysto. Waxaan rabaa inaan 1 2 3 ku sameeya qadada. Waan daahsanahay asxaabey. Daawasho wanaagsan. Waan jeclahay walaahi wax kasta inaan idinla wadaago. Maanta sabaayadda si fudud baa ku samaysan kartaa. Kule qofkii sabaayadda jecel, sabaayad qofkii kimis u yaqaanana waa kimis ya, qofkii sabaayad u yaqaanana waa sabaayad. Dadka qaar baa u yaqaana kimis, dadka qaarna waxay u yaqaanaan sabaayad. Ilaahay amarkiisa dadku isku wada mid maaha. Burkeeni sidan ayaan u jarjaray. Waxaan rabaa inaan la waxo hadduu Alla qadaro. Hilibkiina halkan ayuu ku fuuq baxayaa. Wuxuu rabaa hilibku hadduu Ilaahay idhaahdo in waxaan ku darayaa filfil. Caagadan ayay ku jirtaa filfishu. Filfil iyo basbaas isku jira weeyaan asxaabey. Filfil iyo basbaas isku jira ayaan ku daray si uu iskula huursamo hadduu Alla yidhaahdo. Burkiina waa kan. Xagan maaqlaha waxaan soo saaray sabaayadan ku dubi doonaa. Halka waxaan ku subay basashii, halkaas baan ku karinaynaa isaga. Halkana sabaayadan ku samaysananaa, waayo waqti badan ma haysto, saa horeba idinku sheegay. Wakaasa, waatana sabaayadeeni. Waa kana markaan la waxayna afar gees maaha maanta oo weeyaan. Xitaa laba jeer lama la waxaya, haddana se u jilicsan tahay waa arkaysaa. Hal mar leela la waxayaa. In badan bay burku qasnaa uu yaalay. Markaa markuu in badan burku kuu qasanya, waxba kaagama baahna inaa laba jeer la waxdid iyo waxyaabaha ma kaaga fadhido. Waa kana, saas ba u jabaysaa, u bislaanaysaa, maasha Allah. Wayna ka waa kana baradhadii baan ku darnay. Wakaasa dhinacan baan ka karinaynaa.
Sabaayad haddaa sameynaysid, sabaayaddu saa ha kuugu jilicsanaato. Iyada iyo canjeero wax la kala cunayo hala kala fahmi waayo, hana casaato. Haddii kale waa shoodho sabaayad, waxaa sabaayad maaha. Wakaasa xaggan ku qaqasa. Wakaas waa xabadii u dambeysay, asxaabey, xabadii u dambeysay weeyaan. Waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tamaandhadii baan ku darnay imiga, maasha Allah, way isla bislaan doonaa. Waa kan suqaarkeenina waa inoo bislaaday, maasha Allah, saanuu ku bislaaday isna. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidan ayuu inoogu soo bislaaday, saas quruxda badan buu inoogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillah, intaan haysana Ilaah weyn waaxidka ha siiyo. Waa kaasaa suqaarkii sabaayadii saas kusoo baxay, maasha Allah. Saa fudud ku samaysa, daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Muuskana de inagu maba ka maarana, soo ma ogidin asxaabay? Muusku waaba inoo muhiimba. Marka waa kaasa. Sabaayaduna aada iyo aad bay u jilicsan tahay. Ilaahay amarkiisa waxaan jeclahay inay sabaayaddu aada u jilicsanaato, haddii kale ma jecli, waayo hadday sabaayaddu kaa adkaato maba cuni kartidba. Marka waa kaasaa qadadeeni, sidaasaan inoogu soo diyaariyo quruxda badan leh.